Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Caweys wanaagsan. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah beesha Murusade oo weerar cir i dhul ah ku qaaday Villa Soomaaliya, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan beesha Murusade oo madaafiic ku garaacay Villa Soomaaliya, iyo Xildhibaan Jacfar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay caawa Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa soo booqato janalkeena, leegstar muuqaalkan siina sheergaray. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo, ciidamada beesha Murusade ayaa weeraray Villa Soomaaliya caawa, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray ciidamo taabacsan Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto beesha Murusade, kuwaasiyoo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho hubkooda. Waxaana wararku sheegayaan in marka horeeto ay weerar ku bilaabeen beesha Murusade oo aag uga jiray maantadii hore aaga Villa Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in israsaaseen dheer kadib ay halkaasi la wareegeen beesha Murusade, walow aan la xaqiijin karin waxaa caawa halkaasi ka dhacay oo dadka reer Muqdisho dhagahooda kaliya ay maqlayeen rasaasta iyo sidoo kaleeto hubka culus ee halkaasi ka dhacayay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarka uu saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhayay xiisadiisa. Wararku ayaana intaasi ku daraya in ay beesha Murusade doonayeen in Xasan Cali Kheyre ay kaga aaragutaan dhibaatadii iyo sidoo kaleeto weerarkii loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu sii laba jibaarmay kadib markii fiidkii hore ee caawa israsaaseen uu ku bilowday dagaalka, balse waqtigii dambe ee caawa uu jawiga sii qasmay kadib markii markii hore la jibiyey ciidanka beesha Mursade, iyaga oo laga guuleysan rabo oo gadaal loo sikiyey ayaa Xildhibaan Jacfar oo isaguna ka tirsan beesha Mursade waxa uu ciidan gurmad ah gadaal uga keenay ciidankii beesha Mursade ee halkaasi ka dagaalamayay. Ciidan iyo sidoo kaleeto hub tirabeel ah ayuu gurmad ahaan u keenay, waxaana halkaasi si laba jibaarmay dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka taabacsan beesha Murusade, kuwaasi oo ka carooday wixii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre maalmihii lasoo dhaafay kadib markii lagu weeraray Barmuudo iyo Sayidka iyo guri ku yaala buurka Sayidka ee uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, halkaasi oo iyagu ay beesha Murusade ku shirayaan lagu weeraray. Waxayna sheegeen in aysan ka hari doonin wixii maalnimadii Arbacada, Khamiista ilaa iyo Jimcaha lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre. Hadda ayayna uga argudeen oo weerar ay qorsheynayeen maalmihii lasoo dhaafay ayay caawa kusoo qaadeen Villa Soomaaliya. Kadib guul weyn ay ka gaareen ayayna cadeeyeen in ciidankii halkaasi weerar iyaga ay ahaayeen. Hordhaca dagaalka ayaa marka hore ciidanka beesha Murusade lagu jebiyey, walow markii dambe Xildhibaan Jacfar uu halkaasi gurmad ballaaran uu ku tagay. Weerarka ayaana sii laba jibaarmay kadib madaafiic oo gurmad ahaan ku geeyey Xildhibaan Jacfar ay halkaasi ku garaaceen Villa Soomaaliya. Beesha Murusade ayaana dagaalka ku guuleystay. Wararka ayaana hadda sheegaya in Villa Soomaaliya ay gacanta ugu jirto Xildhibaan Jacfar oo ku yimaaday gurmad ballaaran, waxaana halkaasi laga saaray ciidanka koofiye casta ahaa ee ilaalada madaxtooyada beesha Murusade uu hogaaminayo dagaalkooda. Xildhibaan Jacfar ayaana ku guuleystay gacan ku heynta Villa Soomaaliya oo ah halka dalka lagu xukumo. Wararkase waxay intaasi ku darayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo bulshada qaarkood eeriyada iyo agagaarka Villa Soomaaliya inta deganeed ay ku qaxeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaase sheegay in beesha Murusade ay ku qaldanaayeen in weerarkani ay soo qaadeen, walow dadka qaar ay taageersan yihiin mucaaradka ayaana ugu hambaliyeeyay Xildhibaan Jacfar inuu ka guuleystay Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya oo halkaasi uu kaga guuleystay ciidan isaga oo hogaaminayay. Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay khilaaf muddo soo jiitamay ayaana sababay dagaalkan caawa in beelo iyo siyaasiyiin kala duwan ay yeeshaan kulamo deg deg ah oo wararkani sheegayay in dagaalkani uu ka dhacay ayaana horaantiisii beesha Mursade oo shirar waaweyn ku qabsaday caasimadda ay go-aan ku gaareen in weerarkani ay soo qaadaan. Caasimadda jawigeeda ayaa ah caawa mid kacsan, iyadoo shacabka lagu wargeliyay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ku baaqay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad, halka odayaasha dhaqanka ay bilaabeen dadaalo lagu dejinayo xaaladda. Magaalada ayaa gashay jawi siyaasadeed oo aada loo hadalhayo, iyadoo dhinacyada isku hayaan inay taageero ka helaan bulshada iyo saaxiibada siyaasadeed. Beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay arrintani ayaa mar kale caawa culays ku saartay in uu joojiyo la dagaalanka beelaha Soomaaliyeed, laakiin waxaa wararku sheegayaan in dagaalkani aysan ku qaldanin dowladda ay bilowday beesha Mursade. Dhanka kale, falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegay in xal waara lagu gaari karo oo kaliya wadahadal, iyadoo laisku tanasulayo si looga fogaado xaalad kasta oo horseedi karta qalalaaso hor leh. Kulamo deg deg ah oo socda ayaa galay wejiga ugu xasaasisan, iyadoo hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay saameynta leh ay biloobeen dadaalo lagu dejinayo xiisada magaalada oo dhan, waxaana laga dareemayaa hadal hayn xoogan. Shacabka ayaana si dhow ula socday isbedelada dhacaya. Wararka ay soo tarayana waxay tilmaamayaan in hadda xooga ay qabowday xabadda, walow gacan ku haynta ay la wareegeen beesha Mursade. Khilaafkan ayaana cirka isku sii shareeraya, waxaana la doonayaa in la helo xal siyaasadeed oo ka fog qabiil iyo sidoo kaleeto isku dhac iyo qalaaso. Odayaasha dhaqanka ayaana ku baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka bulshada, iyagoo adkeeyay in khilaaf kasta lagu dhameeyo wadahadal. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka leh ayaa biloobay kulamo gaar ah, sida warar hoose ay sheegayeen, oo lagu falanqeynayo mustaqbalka xaaladda, halka shacabka intooda badan ay rajeynayeen in xal deg deg ah la gaaro. Balse arrintani caawa ee dagaalka xoogan loogu qaaday Villa Soomaaliya ee hogaaminayeen beesha Mursade iyo Xildhibaan Jacfar ayaa wixii oo dhan qastay. Markii ay saacadu sii socdeen, indhaha shacabka iyo warbaahinta waxay soo jeedinayeen dagaalkii caawa ka dhacay Villa Soomaaliya. Baraha bulshada ayuuna aada u qabsaday. Habeenkii markii uu mugdigu sii xoogeystay caawa dagaalka ka socda Muqdisho, kulamo siyaasadeed ayaa noqday kuwo saacado badan qaatay. Hogaamiyaal kala duwan ayaana siyaabo kala duwan u falanqeeya arrintani, waxaana isoo taraya wararka sheegaya in dadaalo badan lagu bixinayo sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo dhinacyadoo dhan ay ku qanacsan yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa door muuqato ka dhex qaatay dhexdhexaadinta iyo ku baaqida in laga horyimaado danaha guud ee shacabka. Magaalada gudaheeda, shacabka ayaa si taxadar leh ula socday xaaladda kale. Warbaahinta ayaa si joogta u tabinaysay kulamada iyo sidoo kaleeto waxa caawa ka dhacay Muqdisho. Ugu dambeyn, dhinacyada kulamada waday ayaa isku raacay in lasii wado wadahadalada, iyadoo rajo laga muujinayo in xal nabadeed lasoo afjaro khilaafaadka taagan iyo sidoo kaleeto in beesha Murasade shir lala galo oo ay kasoo baxaan Villa Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in beesha caalamka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee beesha Murusade ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan Villa Soomaaliya ayna ku wareejiyaan dowladda. Xildhibaan Jacfar ayaana laga codsaday arrinkaasi, walow ay iska diideen beesha Murusade iyo Xildhibaan Jacfarba in ay wareejiyaan Villa Soomaaliya, waxayna sheegeen ayna ku adkeysteen in tani ay tahay qaladaadkii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna oo kaliya ay ka aarguteen, marnaba aysan yeeli doonin in ay ka baxaan Villa Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar oo Villa Soomaaliya ku sugan ayaana iska diiday inuu isaga baxo gacan ku haynta halkaasi, wuxuuna sheegay.
Haddii ay jooji waayaan wadahadalada ay wadaan dowladda, in qalalaasaha uu sii xoogeysanayo, dagaal saf ballaaran uu qaadi doono. Magaalada caasimada ah ee Jamhuuriyadda nabadda iyo barwaaqada laheyd ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo cusub kadib markii isbaheysi mucaarad uu ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay xarunta madaxtooyada. Jacfar ayaana ku dhaartay inuusan ka bixi doonin warkaasi ayaa Jacfar ayaana ballan ku qaaday inuusan ka bixi doonin. Warkaas ayaana si deg deg ah uga faafay dalka oo dhan, iyadoo shacabka iyo warbaahinta si dhow ay ula socdeen dhacdooyinkan. Hogaamiyaasha isbaheysiga ayaana sheegay inay doonayaan isbedel siyaasadeed iyo dib u habeen lagu sameynayo hay'adaha dowladda, halka madaxda dowladda jirto ay ku adkeysanayso in khilaafkan lagu xaliyo wadahadal. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaan diyaar u noqotay nabadeen. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda lagana fogaado tallaabo kasta oo xaaladda uga sii dari karta. Magaalada ayaana habeenkani jawigeedu aada u kacsan yahay, iyadoo walaac laga qabo, iyadoo qof walbo isweydiinayo waxba maalmaha xiga iyo subaxa beritaa dhici doono. Magaalada ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan laga dareemayaa. Hogaamiyaasha beesha Murursada ayaana shir jaraa'id qabtay, waxay ku sheegeen in aysan ka bixi doonin Villa Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqay qorshaha ku-meel gaarka ah ee lagu maamulayo xaaladda inta xal siyaasadeed laga gaarayo. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ayaa yimid Muqdisho iyagoo gobolada isaga kala yimid kulamadan oo la xiriiro in lagu doonayo in lagu helo heshiis qaran. Qaar badan oo kamid ah bulshada ayaa soo dhaweeyay dadaalada nabadeed ee halkaasi ka socda. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ayaana si weyn u hadalhayaa arrimaha la xiriira in beel kamida beelaha Soomaaliyeed ee la wareegtay halkii xudunta u ahayd dalka Soomaaliya ee looga talinayay, iyadoo falanqayaashu ay tilmaameen in marxaladda ay soo noqon karto mid go-aamineyso jihada siyaasadda ee dalka sanadka soo socda. Wararku ayaana waxaa intaasi ku darayaan in xiisadda ay sii laba kacleyneyso, waxaana soo baxaya warar ku saabsan dhinacyada siyaasadda ay aqbaleen inay yeesheen wadahadallo rasmi ah. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in fursadan wanaagsan ay jirto haddii dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan tanaasul iyo dulqaad. Shacabka magaalada ayaa iyaguna rajeynaya in xaaladdu ku dhammaato heshiis iyo xasilooni si loo sii wato noloshii caadiga aheyd ee maalinlaha aheyd. Wararkun waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka qudhooda arrintani si xoogan ay ugu taageereen beesha Murusade oo ay sheegeen in ay ku taageersan yihiin. Wararkuse waxay intaasi ku darayaan in maalinta maalinta ka dambeysa oo sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Xasiloonida Muqdisho ayaana god mugdiya ku dhexdhacday, waxaana wararku intaasi ku darayaan haddii aan xal la helin in markaasi Muqdisho ay noqonayso goob dagaal, wixii lasoo dhaafay sanadihii lasoo dhaafayna dib ay ugu laabanayso. Walow ay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka doonayaan in la helo xal waara oo lagu dejiyo xiisada Xamar, waxaana wararku sheegayaan in beesha Murusade ay weli ku adkeysanayso ku jiritaanka Villa Soomaaliya iyo in sidoo kaleeto ay lafdhabar u tahay inay halkaasi kusii jiraan in nabad waarta laga helo magaalada Muqdisho, sida ay ku sheegeen shir jaraa-id oo ay qabteen. Beelahan Soomaaliyeed ayaa looga digayaa in ay kusoo laalaabtaan dagaalada dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo dana gaara ka leh kursiga madaxtinimo, walow beesha caalamka ay uga digtay beelaha Soomaaliyeed iyo shacabkaba inay ka digtoonaadaan waxa ka dhex socdo caasimada iyo siyaasadaba, in ay ka dhuntaan ama in ay gebi ahaanba isaga baxaan siyaasadda iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo dowladda waxa u dhexeeya. Balse beesha Murusade ayaa arrintan iska diiday, waxayna sii laba jibaareysaa colaadaha iyo dhibaatooyinka sidoo kaleeto isku hayaan dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana wararku sheegayaan in caawa weli gacan ku haynta ay beesha Mursade gacanta ugu jirto Villa Soomaaliya. Wixii war kasoo kordho wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade like saar muuqaalkan, siina share garay, qaybta commentiga ama faallada nagula wadaag aragtidaada. Nabadgelyo.